Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanayno Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo ka mid ah qareenada amase garyaqaanada dhalinyarada ee aadka ugu firfircoon. Guuleed hore waxa uu usoo haan jiray guddoomiyaha xaquuqul insaanka madaxa bannaan, haddana waxa uu ka mid yahay qareenada xafiiska Xaqdoon. Guuleed, marka ugu horeysa waanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay Saab TV sida aad nooga ogolaatay waraysigan iyo inaad waktigaaga aada noo soo horto.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaa xafiiska inagu soo booqateen oo barnaamijyada xuquuq insaanka iyo sharciga la xiriirana inta badan aa waqti badan siisaan.
Su-aasha ugu horeysa ee aan Guuleeda doonaya inaan ku weydiiyo waxay ay noqonaysaa, in badan waxaad kusoo dhex jirtay garsoorka Somaliland, bal waxa aad nooga warantaa xaaladda qareenada Somaliland ee hadda.
Xirfadda qareennimadu sida dhakhaatiirta oo kale ama suxufiyiinta, xisaabiyayaasha, waa xirfad dadku ay ku shaqaystaan. Dadka ku shaqaysanayana waxaa looga baahan yahay shuruudo ay tahay inay maraan oo xagga aqoonta iyo khibraddaba ay yeeshaan. Laakiinse sidii Somalilandba qeybaheeda kala duwan ay tahay, dadku waxay xirfadda kusoo galeen badankoodu si habqana oo bilowgii 90-aadkii dad badan oo sharciga bartana may jirin. Dadku dhowr iyo 20 sannadood buu nidaam dictatori ku jiray oo aanay dadku u baahnayn inay sharciga ay dhigtaan. Marka meel aada u liidata ayay kasoo bilaabantay, dad badan baa soo halgamay. In qareen la noqdaa way iska sahlanaaday, qof kastaaba wuu iska noqon karaya qareen xitaa haddaan weligii sharciga dhigan. Welina tii way jirtaa. Taas waxyeelo weyn way u geysanaysaa xirfadda. Dhibta labaad ee dhinaca xirfadda ka jirtaa waxay noqonaysaa xagga la xisaabtanka xirfadda laftigeeda. Sida dhakhaatiirtaba aad aragtay inaanay jirin cid la xisaabtamaysa oo laga yaabo inay dadkii iyagoo qalaya ay dilayaan ama dhib kale u geysanayaan ama ku kibrayaan, ba qareenada laftigooda aanay jirin cid xisaabsan. Marka eedaana qareenadu waa leeyihin. Arrinka saddexaadna wuxuu noqonayaa iyaga laftooda dhibaato haysta, oo markaad nidaamka cadaaladeed ee Somaliland ku shaqaynaysid dee caqabadaha kaa hor imanaya, habka koriinka isku xukunka sharcigu markuu xoogeysto, qareennimaduna way xoogeysanaysaa. Isku xukunka sharcigu markuu dacfiga yahayna, qareennimaduna way daciifaysaa. Taasina waxay keenaysaa matalan haddaad eegtid wadamada horumaray ee qaanuunku shaqeeya, qareennimaduna way xoog badan tahay, waayo dadka sharcigii bay u baahan yihiin. Marka qof sharciga yaqaana ayay u baahan yihiin. Marka xirfad dadku ku jiro oo qofka ku jiraan wax ka faa'iido ku noolaan karo bay noqotaa, oo dadka carruurta iskuulaadka dhigtaa ku faanta inay qareen noqoto. Dad Mareykanka weydiin maxaad noqonaysaa, ilmaha yar kunay qareen baa noqonay. Laakiin maanta ilmo yar kugu oranay qareen baa noqonaya ma jirto, because way yar tahay sababu qareennimo uga faa'iida. Marka nolosha adag iyo laftigoodu way ku shaqaynayaan, caqabaadkaasina wuu haystaa.
Sharciga ama dastuurka u yaala Somaliland ma banaynaya in xubno ka mida baarlamaanka ama sharciyaasha kala dejinta ama golaha sharci dejintu in ay ka qayb galaan caleemasaarada amase xafladaha ka dhacaya dalka Soomaaliya? Sharciga Somaliland muxuu ka qabaa?
Sanadkii 2003-dii markii la doonayay qabanqaabada ay socotay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida lagu qabanayay dalka Kenya, magaalooyinka Embakasi oo meel ku dhow Nairobi ah iyo Eldoret, ayaa waxaa baarlamaanka Somaliland fadhi wada jira soo saaray go-aan uu kaga mamnuucayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladeeda qaranka, xukuumadda, baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, dhaqanka, culimada, cid walba inay shir ama goobo arrimaha Soomaaliya lagu haya ay tagaan. Muddo dheer buu go-aankaasi jiray. 2012-kii markii shirka London lagu qabanayay, dowladda Ingiriisku martigelinaysay, xukuumaddii Axmed Silaanyo waxay la noqotay inay shirkaa ka qayb gasho, laakiin go-aankaasi wuu xidhay, dadka ay ka mamnuucayso ayay ku jira. Marka 5-tii February ayaa labada gole baarlamaan isugu yimaadeen shir. Waxay sameeyeen wax ka bedel, waxayna ka bedeleen qodob u ogolaanayo xukuumadda inay iyadu ka qayb geli karto shirarka ay u aragto in danta Somaliland ku jirto, aan kana hor imanaynin qarannimada Somaliland. Marka qodobka isbedelka ee 5-tii February la sameeyey wuxuu gaar u ahaa xukuumadda, xukuumadduna waa madaxweynaha iyo dadka u shaqeeya. Taa macnaheedu waxa weeye qaybaha kala duwan ee bulshada, hadduu baarlamaanku ka mid yahay ama xisbiyada mucaaradka ama kuwa muxaafidka, ma tegi karaan shirarkaas haddii aanay ahayn erge ay diratay xukuumadda Somaliland oo ay si cad u sheegatay, laakiin iskood iyagu uguma qayb geli karaan.
Sidaynu Guuleeda la wada soconno, dacwaduhu waxa ay soo maraan heerar kala duwan. Halkee ayay wax ka socon layihiin dacwadihii oo heerar kala duwan soo maraya? Haddana waxaa jira dad shacaba oo cabanaya. Halkee wax ka socon layihiin?
Laba arrimood baynu kala qaadi karnaa. Cid walba oo cid gara isla tagtaa, qofna wuu helayaa garta, qofna wuu waaya. Waxay u badan tahay qofka garta waayaa inuu kolleyba cabanayo oo odhanayo garta laga helay waxay ahayd tu qaldan oo waxba isdaba maray. Taas waa tu guud oo aadanuhu iska leeyahay, oo gari laba qof kama wada qosiisay. Soomaalidu tirahdaa markay garta cadaawa qaado geedka lagu qaadona cid baa waayi jirtay. Laakiin dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa dhaqan muddo dheer soo jiro oo dadku kalsooni ku qabo. Marka haddii geedka lagaaga xukumo, wax qofku qaadan jiray. Soomaalida waxay odhan jiray gar dabadeed guuguwaa nacam. Waa la necbaa qofka marka garta laga helo ka haddaba hadla.
Qofkuna haddii garta laga helo ka hadal kama keeni jirin, waayo kalsooni buu ku qabay odayada geedka fadhiya ee garta qaadaya inay si cadaaladu Ilaahay ogyahay ay ku qaadayaan. Gar waa loo wada islaan ayaa la odhan jiray. Laakiin tii way isbedeshay. Nidaamka dowladeed dadku kalsooni badan kuma qabo ama tuhun baa mar walba jira. Tuhunkaasi qaybtood sal bay leedahay, qaybkoodna shaki bay ku dhisantahay. Labada oo la isku diray baa keenaysa. Marka qofku hadduu isagoo aaminsan inuu xaq leeyahay, wax ka maqan yihiin, la yidhahdo waad weydi, wuu cabanaya, xaqna wuu leeyahay. Qofku haddii lasoo eedeeyo oo dowladdu qabsato oo dowladdu mar walba gar hesho oo dowlad laga gar helayba la waayo oo dowladdu ta gartale always noqotona, dadkii waa cabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku way kala taag yar yihiin. Qaar waa tujaar, qaar xidhiidhay leeyihiin waa caan, qaar waa ganacsato, qaar waa siyaasiyiin, qaar waa masaakiin xoogsato suuqu fadhiya, waa darawal gaari, waa danyar, IDP uu degan yahay. Kuwaas iyo tujaartu markay garsoorka iyo sharciga isla yimaadaan, markay saldhigga booliiska isla tagaan, markay hay'ada dowladood isla tagaan, waa in si siman loogu garnaqa. Marka taa la xoojiyo, markaa kalsoonida shacabku ku qabo cadaaladdu way xoogeysanaysa. Markay xoogeysatona tuhunka ayaa hoos u dhacaya. Marka waxaa u baahan in shaqo badan laga qabto hay'adaha cadaaladda ku xeeran oo kasoo bilaabma booliiska, xeeraalinta ilaa maxkamada.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex dhowaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa ay 3 sano iyo 6 bilood ay ku xukuntay. Horey waxaa ugu soo xukuntay maxkamadda gobolka. Xilligaa Cabdimaalik lagu xukumayay 3da sano iyo 6da bilood waxaa ka maqnaa ehelkiisii, waxaa ka maqnaa qareenadiisii. Xukunada noocaas oo kale haddii Somaliland kusoo bato, maxaa ka dhalan karaa la odhan karaa?
Sharciga Somaliland marka la eego, dacwaduhu waa inay furaadaan. Macnaheedu waxa weeye waa inay dadku kasoo qayb geli karaan. Dadku si uga soo qayb geli karaan marka waa in la ogeysiiyaa oo la garanayaa maalin hebla dacwadda la gelaya. Marka cidda ay khusaysaana way dhegeysanaysaa, dadweynaha kasoo qayb gelayaana way dhegeysanayaan. Sababta loogu ogolaanayo dadweyne kasoo qayb galan waxa weeye dadweynaha laftigoodu inay cadaaladda garsoor u noqdaan oo markay dhegeystaan cadaaladda go'aanka gaarideedu wax aqoon sharci u baahan maaha. Adduunyada qaarkood, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badan, jury dad la yidhahdo, dadka shacabka ah ayaa lasoo ururiyaa, dadka iyaga u garnaqa. Garsooruhu dacwadun buu u maamulaa, laakiin 12 qof oo gud ummadda laga soo dhex saaray ayaa inta qol lagu xidhaa la yidhahdaa dacwaddii waa dhegeysatay, inay kasoo go'aan gaadho. Waayo saa loo leeyahay? Wadamada inaga horumarsan wey. Waxa weeye bini aadamka kula midka ah ee dadka ka mida, peer baa la yidhahdaa, dadka la midka ah, go'aanka ay gaadhaan waa go'aan cadaali. Marka cadaalad, because gartu uma baahna aqoon, uma baahna. Marka macnaheedu waa maxay? Dadku inay dhegeystaan oo fahmaan garsoorku dhinacuu socdo, si ay iyaga laftigoodu markaa u taageeri karaan, dalooladii u sheegi karaan. Marka nidaamkaasaa sharciga dhigaya. Intii hore dacwaddu socotay, kolkaa dacwadda aad soo halqaaday way furay, qareenadiis way joogeen, way ka qaybgeliyeen, dadku waa qaybjeen. Laakiin qaladku wuxuu dhacay maalintii xukunka lagu dhawaaqay. Maalintii xukunka lagu dhawaaqay jeelkuun baa laga soo saaray, deedna xukunka waa lagu dhawaaqay. Waxaan arkaa taas inay qalad ahay. Waxay in la sheego maalin heblaha xukunkaa lagu dhawaaqaya, cidduu jecel yahay u sheego, qareenadiisa u sheego, dadweynaha ciddii jecel in ay timaado. Dabadeedna meesha intay buuxsanto gartii lasoo dhegeysanayay, shacabku soo dhegeysanayay, ilaa markii hore garta shacabku waa dhegeysanayay, ay arkaan oo yidhaahdaan gartii saasay u dhacday.
Maxaa ka mid ah ayaa la odhan karaa waxyaalooyinka ka qaldan garsoorka Somaliland?
Nidaamka Somaliland ama Soomaalidoo dhan, 1960kii marka xorriyadda la qaatay, 69kii afgembi baa dhacay. 21 sannadood baa nidaam dictatori dalka ka talinayay. Nidaamka dictatorka intuu ka talinayay baa hay'adaha dowladeed abuurmeen. Intaasay garsoorku abuurmay, intaasaa booliisku abuurmay, militarigu abuurmay, qawaaniin badanna la sameeyey, ama qawaaniintii jirtay loo turjumay hab la jaan qaadi kara nidaamkii ciidanka ahaa ee shuuciga ah. Dastuur baa la sameeyey 2001kii, tirtiraya dhaqamadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii ka horreeyey oo dhan. Laakiin waxaan la samaynin dib u habeyn sal iyo ballaadhan oo keensanaysa in qawaaniintii wax ka bedel lagu sameeyo. Marka mid ka mid ah caqabadaha jira ee dadku arkayaan waxaa ka mid ah qawaaniinta maalin walba maxkamaduhu ku shaqaynayaan dastuurka way ka horreeyeen, lixdanaadkii baa la sameeyey. Waa qawaaniin gabowday oo aan waqtiga la jaan qaadi karaynin oo badankooda aan xuquuqaadka aasaasiga ah waafaqsanayn. Marka baarlamaankii shaqadiisa ma qabsanayo, qawaaniin ma sameynayo. Waa qodob dhibta jirta ka mid ah. Nidaamka labaad waxa weeye xeerarka lagu soo dooranayo garsoorka laftigiisu waa inay noqdaan kuwo ku salaysan aqoon iyo xirfad iyo karti, oo aan shuqul badan ku lahayn siyaasad, oo aan shuqul badan ku lahayn magacaabid qabiiliya. Taasina waa hawl u baahan in wax laga qabto. Waa in la xayeysiiyaa marka shaqooyinka garsoorku banaadaan dadka garsoor ka shaqeynaya yihiin dad aqoon badan, karti badan, waxtar badan. Taasina waxaa keenaysa waxyaabaha u baahan tahay waxaa ka mid ah in mushaaharaadkii iyo miisaaniyaddii dowladdu kor u kordhiso. Haddii dowladdu 3%, 7% weeye miisaaniyadda garsoorka oo badankiisa mushaar ku dhifo, ma ka rajayn karaysaa markaa nidaam garsoorka aan lacagtaba haysanin in nidaam cadaaladeed ku siiyo? Macquul ma? Xitaa hadduu doonayo inuu ku siiyo kuma soo gaarsiin karayo, waayo taagtiisii baan ayaan gaarsiisnayn. Marka dowladda mudnaan ma u tahay garsoorka in la xoojiyaa?
Hadda markaad eegtid shaqada dowladdu samaynayso, dowladda mudnaanu ma ahayn garsoorka la xoojiyo. Maadaama aanay dowladda mudnaan ahayn garsoorka la xoojiyana, garsoorka kaama muuqanayso waxaad adigu ka filanaysa ama aan anigu ka filanaya ama aan dadka suuqa jooga ay ka filanayaan. Wasaarado yaryar oo aan waxba qabanin ayaa garsoorka oo dhan marka la isku daro ka miisaaniyad badan.
Garsoorka dalka.
Garsoorka dalka oo dhan, wasaarad waxay ummadda ugu jilan tahay aan la garan karin ayaa garsoorka maalin walba loo tegayo, mashquulka ah ee laga cabanayo ee cadaaladda laga doonayo, intuu doono ay ka miisaaniyad badan. Waana waax ka mid ah saddexdii waaxood ee qaranka. Xukuumadoo dhan oo laysku daray ayuu garsoorku la simeeyey. Marka dastuurku eegtay, waxay ahayd inuu helo markaa miisaaniyad u dhiganta midaas. Taasi maxay keeni lahayd? Waxay keeni lahayd inuu shaqaalaysiisto dad tayo leh. Haddii mushaharka garsoorku yahay $300, bal qiyaasoo dadka u shaqo tegi karaya ee fadhiisanaya waa dad intee leeg bay noqonayaan ee $300 ugu shaqeynaya? Marka turnoverkii baa badanaya, wax badanaya dadka intay garsoorayaa noqdaan ka tegaya, waayo qofka mushahar ku filan ma helayo. Waxaa yaraanaya dhismayaashii ay garsoorku fidi lahaayeen. Maxay keenaysaa inay magaalooyinka waaweyn ku xanibnaadaan oo aanay tuulooyinka gaari karayn. Taasina qabyaaladii xoojinaysa. Haddaba dhulka la isku dilayo, Ceelafweyn iyo deegaanada la isku dilayo, mid ka mid ah mashaakilaadka la isku dilayo waxaa ka mid ah qofka labada qof markay murmaan meel ay isula tagaan iyo askari ay isula cawdaanba ma haystaan, because nidaamka dowladeed intaad Hargeysa kasii fogaatidba waad kasii durkaysaa. Hargeysa agteeda tuulo walba askari baad ku arkaysa, laakiin bal Sanaag aad inaad tuulo walba askari ku aragtid kuma arkaysa. Degmo weyn baad tegaysa, halkaas laba qof oo booliis ugu tegaysa. Marka qofku ma 50 kilomitir, 60 kilomitir buu u socdaa si uu booliiska ugu soo sheego hebel ay murmayaan? Maya, waxay keenaysaa inuu xabad ku dhufto, dabeedna inay colaadi dhalato. Marka garsoorka loo xoojiyo, booliiska loo xoojiyaa, nabadday wax ka tartaa. Waxay wax ka tartaa maalgashiga. Tusaale ahaan, qofbaa wuxuu doonaya Somaliland $3 bilyan gashado. Su-aasha koobaad isweydiinaya waxa weeye: garsoorka Somaliland garsoor fudud oo dhaqso badan oo heer sare ama yahay, si haddii saddexdaa bilyan lagaga murmo aanu ashkatoon karo, aanu heli karo? Haddaan taasi jirin, lacagtiisa iskama gelinayo, waayo wuxuu arkaya risk factor buu arkaya, wuxuu arkaya khatar inay lacagtiisa ka gelayso. Marka maalgashigii kuuma imanayo oo kuuma soo jiidmayo haddaan garsoorkaaga casriyaynin. Garsoorkaagana ma casriyeyn karaysid haddaan shuruucda wax ka bedelin oo baarlamaankii ku xidhan, haddaan lacagtii u kordhin oo aan miisaaniyadda u kordhin, lana xisaabtamin dabcan, because intaad wax walba u qabatid ma odhan kartid wuu is hagaajinaya. Inaad la xisaabtantaa oo garsooraha wanaagsan la dalacsiiya, ka xun la eriyaa, ka wax qaldan la qabsadaa, ha waxyaabaha loo baahan yahay. Laakiin dowladdu waa inay mudnaan siisaa garsoorka haddii la doonayo garsoorka hagaago.
Golayaasha deegaanka dalku sharci miyay ku fadhiyaan mise waa sharci darro?
Maya, waxay la tahay taas xitaa uma baahna inaad qarci noqotid si aad u fahamtid inaan sharci ku fadhin. 2012-kii baa la doortay, 5 sannadood baa la doortay, 2017-kii ka dhamaatay. Intaas yaa doortay. Nidaamkeena dimuqraadiyadeed wuxuu ku salaysan yahay qofka in la doorto. Anigu maxaan u noqon waayey maayer oo magaalada u amri waayey oo qofka maayerka u amraya? Maxaan ku kala duwanay? Ma awowga, aabbaha kala xoog weyne? Maya, qofna waa la doortay, qofna lama dooran. Muddadii la doortay haddii lagaa duwanaado, aniga maxaad igaga duwanta? Waxba igagama duwaneed. Nidaamka dimuqraadiga saas ku shaqeeya. Dowladnimada waa saddex. Mid waa boqor, wuxuu yidhahdaa anaa meeshan le, aabbahay baan ka dhaxlay, waa ku qasbantay inay raacdaan, waa Sacuudiga oo kale, markuu dhintana mid baa dhaxla. Mid waa dictator, waa sidii Maxamed Siyaad Barre, xoog buu ku qabsadaa, wuxuu yidhahdaa cid xoog igaga qaada mooye cid kale ima iman karto. Midna ummaddaa diratoo doorata. Waxaan saddexdaa ahayn lama arag, laakiin Somaliland waxaa la arkay waxaan saddexdaa ahayn. Qofaa la dooranaya, muddadaa ka dhammaanaysa, kursigii baa laga fujin kari maayo. Xukunaya dadka ay doortay. Dadku muddo cayiman bay ku doorteen, expire date baa leedahay. Dawo dhacday ma la cuni karaa? Waa lagu maranaya. Hadda dadku waxyaabay ka cabanaya waxaa ka mid ummad la doortay oo waqtigii ka dhacay oo laga filanaya inay hagaajiyaan. Macquul maaha inay hagaajiyaan. Golaha deegaanka waqtigu ka dhacay, golaha wakiilada waqtigu ka dhacay, 10 sano wax ku dhow ka dhacay. Golaha guurtida weligii oo maynaan dooran, isna waqtigu ka dhacay. Maanta wax ummaddu dooratay doorasho ku jooga madaxweynaha jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada qof keliya jooga, inta kaloo dhan kuma joogaan, sharci kuma joogaan. Dadka shacabka markaa maxaa ku dhacay? Haddaynu hadda wadooyin sharci sheegno oo dadka shacabka iyo dadka shacabkan aniguna ogahay, adnaad ogahay, taa wax xiiqaynaa. Dadka shacabku inay baraarugaan wey. Baraarugaan markaan leeyahay waa maxay? Waa inay fahmaan dimuqraadiyaddu for granted maaha. Waxa fikirsu leedahay wax iska jira oo aan weligii iska taagnaanaya maaha. Laba sababood baan ku tusaya. 1960-kii ilaa 69-kii Soomaalidu dimuqraadi bay ahayd, hal maalina way weyday dimuqraadiyadeedii. Maxaa ku dhacay? Taasi waxaa ku tusaya dimuqraadiyaddu inay maalin jabi karto oo cadow soo weerari karto. Halgan baa loo soo maray Somaliland kolka in dimuqraadiyadda la helo. Dadku intay duurka galeen bay dagaalameen, dowladdii dictatorka ahayd bay rideen, dowlad dimuqraadi ah bay samaysmeen. Dimuqraadiyadda waa in la ilaaliya. Dadka shacabka marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay horta marka hore iska daayaan qabyaaladda haddii doonayeen dimuqraadiyaddu hagaagto. Qof kasta oo xun oo muddadu ka dhammaatay waa qof reer hebela. Marka muddadii baa kaa dhammaatay, tag, qabiilkii buu dabada gelinaya. Golihii wakiilada la odhanaya waqtigu idinka dhamaaday, doorashaa dhacday, waxaan saama qaybsigii dalka waxbaa ka khalkhalsan, meel walba shir jiraad bay ku qabanayaan oo qaylinayaan, waxaa reer hebel waxbaa kaa maqan, reer hebel waxbaa kaa maqan. Laakiin isaga wuxuu doonaya in kursiga fadhiyo. Haddii maayirka yidhahdo muddadu way kaa dhamaatay, markaasuu suldaan iyo caqaaqil iyo mad kicinaya. Laakiin qofku waa inuu yidhaahaa adiga muddadu way kaa dhamaatay, mid kaloo in adeerkayga baan keenaya, adigu ka tag, ama adigu isa soo sharxoon dib kuugu doorto.
Marka labadu inay dadka iskaga xidhmaan maa xalaalnimada kursigu doorashada qofka shacabka bay ku xidhantay. Laakiin maalinta aad awooddaada codayn ka tanaasushid ee qofaad dooratay aad u ogolaatay inuu kursiga iska fadhiyo, maalintaasaa tanaasulkii ugu xumaa ee waxyeelada ugu weyn naftaada u geysanaya aad samaysa. Qofki isaga waad u kordhin kartaa, xaq baad u leedahay, dib baad u dooran kartaa hadduu wanaagsan yahay. Haddaad doonto qabyaaladba ku door, ummadda haddayna qabyaaladda ka tegin cidna ma qasbi karto, cid dhafoorka xabad kaga qaban kartaa ma jirto. Laakiin dalka waa in doorasho ka dhacda, la isxalaaleeya. Haddii kale waddo dictator bay noqonaysaa. Haddaynan maayir ka kicin karaynin magaalo, madaxweyne seen uga kicin karaa? Haddaad madaxweyne aadan kaba degi maayo kursigiisa inuu yeelina maalin walba doorashada u ma dib baynu dagaalanaa? Maya de. Marka waa in dimuqraadiyadda ilaalinaa intaan la isla gaarin gacanka hadal.
Marka ay golayaasha deegaanka ka jira guud ahaan Somaliland ay ka degaan xilalka ay shacabka u hayaan, ma laga daba tegi karaa oo ma lala xisaabtami karaa sida wax qabadkii xilligaa ay qaban waayeen oo kale, iyo sidoo kale in wax laga weydiiyo xaaladaha dhulkii danta guud iyo wixii ummaddu ay wada lahaayeen? La xisaabtan soo looma daba tegi karo, sharciguse siduu u arkaa taa?
Waa lala xisaabtami karaa. Maantana waa lala xisaabtami karaa sharciyaan, kursiga markay ka digaana waa lala xisaabtami karaa, kuwii horena waa lala xisaabtami karaa. Xisaabta mar walba way furanta. Waxay u baahan tahay cid doonaysa inay la xisaabtantahay inay timaado. Aan waxaan madaxweynaha kula talin lahaa haddii la rabo in golayaasha deegaanada Somaliland ee laga wada cabanaya inay hagaagaan. Maanta dad mikrofoonka suuqa Hargeysa la dhex martid, waxaan ku qanacsanay 80% 90% dadku inay kugu odhanayaan kuma qanacsanin sida Hargeysa loo maamulay. Magaalo walba Somaliland oo tagtaana waa caynkaas, marka Berbera laga reebo hoosaas. Marka haddii la doonayo magaalooyinkeenu inay hagaagaan, waa in guddi madax bannaan oo dad waxtar leh ay ku jiraan loo saaraa golayaasha deegaanka, la baaraa shakhsi shakhsi loo baaraa, guddi guddi loo baaraa, hantida ay isticmaaleen la baaraa, dhulka sida loo bixiyana la baaraa, si ay u shaqeeyaana la baaraa. Haddii ceebkasaliin noqdaanna la ammaanaa, la yahda ceebkasaliin bay noqdeen, warbixinta la shaaciya sida adduunyadaad aragtay, la yahdo warbixintaasaa ka soo baxday markii dowladda hoose la baaray, ceebkasaliin bay noqdeen. Haddii ceeb yeeshaana sharciga la hortaaga. Laakiin Somaliland ma ku jiri kartaa meel qof kursi loo dhiibto oo lagu ilaawo? Qofka la isma xisaabinayo. Weli wasiir jeebaysan mayaad aragtay oo musuqmaasuq loo haysto ama maayar? Miyaynu ku qanacsanahay wasiiradeena iyo maayaradeen 100% inay yihiin ceebkasaliin? Maraykanka oo waddamada ugu xoog weyna baa madaxweynihii Maraykan baaritaan ugu socdaa, sababtaa waxaa laga shakisan inuu musuqmaasuq sameeyey oo nin madaxweyne dal kale ka mida uu favor weydiistay, xataa lacag ma weydiisan, favor ii sameeyey buu yidhi, hebel waanu tartamayno, baaritaan kufur. Waxaa leeyihiin taas waa musuqmaasuq, madaxweyne ma samayn kartid, maamuska xayuubin baa lagu sameynaya. Maxay dadka Maraykan markaa u xagxaganayaan madaxweynaha Maraykan ee doorashadiisuna soo dhowdahay? Waxay diidayaan in nidaamkooda dowladeed noqdo mid ashkhaas u shaqeeya. Waxay rabaan markaad kursiga ku fadhidid inaad ummadda u shaqaysid, danta shaqsiga aanad ku helin, wax gaara aanad ku helinin, favor aanad cidna weydiisan, wax ummadda ku diratay keliya aad samaysid. Taasaynu u baahannahay inaynu samayno. Mana aha wax la qaban kari waayo. Dadka waxa lagu oranaya weli halkaa maynaan gaadhin. Bini aadamka ama ha madoobaado ama ha casaado ama bariga dunida ha ka joogo ama galbeed ka joogo, waa isku caqli. Ama caqligiisa wuxuu adeegsadaa sida wanaagsan waxba u tarma, ama caqligiisa wuxuu isticmaalaa sida xun. Hadda dhibta Afrika haysata, example baan ku siinaya. Singapore iyo Africa markii xorriyadda la qaatay, wadamada Africa iyo Singapore isku duruuf ay ahayn xagga dhaqaalaha. Singapore waxay ku jirtaa maanta wadamada koowaad ee adduunka. Africa badankooda agta way gaajoonaysa. Markii la eegay mid ka mid ah sababaha dib u riday Africa Singapore horumariyay waxaa ka mid ah daacad xumada, musuqmaasuqa kookiya, in dadka kuraasta Africa ku fadhiya ay dana shakhsiya iyo danaha qoyskooda iyo danaha qabiilkooda isticmaalaan. Singapore madaxdooda ayaa ka shaqaysa inay danta guud ka shaqayso.
Cadaalad darro ma ka jirtaa garsoorka Somaliland? Haddii ay ka jirto, sidee loo sixi karaa?
Cadaalad iyo cadaalad darro waa lagu murmi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof ku oranaya wax waliba cadaaladeedu waa wanaagsan tahay, wax walibana cadaaladeedu waa xun tahay. Marka waxay ku xidhaanaysaa in case case loo eego. Ma jira cases si cadaalad darraa loo dhaqay ama loo naqay? Ha, waa ku qanacsanay, waana keeni karaa examples fara badan. Ma jirta cadaalad darro xagga hoose laga sameeyo, booliis sameeyey? Dacwadaha waa kuu keeni karaa xeeraalinta booliiska wax lamid ah. Muhiimaddu markaa maxay noqonaysaa? Sidee baynu nidaamka u hagaajisanaa? Nidaamkiisa inuu hagaajisano waa in la sameeyo dib u habeen lagu sameeyo hay'adaha cadaaladeed, booliis, xeerlaan ilaa maxkamad. Weliba nooc dib u habeen baa booliis baa xeeraalinta iyo maxkamadu ka socday 10kii sano u dambeeyey. Anugu 10 sano ka hor markaan kusoo biiray qareennimada, halkay joogan iyo maanta halkay joogaan way kala duwan yihiin. Halkay berigaa joogeen waa laga naxay, maanta horumar bay sameeyeen, tallaabo way qaadeen, hore way qaadeen, horena waa looga sii qaadi karaa. Laakiin hay'aduhu inay isla jaan qaadaan baa loo baahan yahay. Booliiska u baahan meesha ugu weyn ee u baahan dib u habeen lagu sameeyo oo hay'adaha dowladeed lasoo wada gaarsiiyo, kuwana wixii ka xun in laga hagaajiyo.
Maxkamadda racfaanku waxa ay soo saartay amar ay ku soo rogtay qareenno hore sheegay in cadaalad darro ay ka jirta Somaliland. Qareennadu xaq ma u leeyihiin in ay sheegaan wax kasta oo ka jira garsoorka iyo xaaladaha iyaga lasoo gudboonaada?
Maxkamaddu se xaq ma u leedahay haddii qaran sheego in cadaalad darra jirto in maxkamaddu ay amar kusoo rogto?
Qareenku waa qof, marka laga yimaado xirfadda, qof kastaana xorriyad buu leeyahay inuu hadlo aragtidiisa, cid kastaaba ha dhibsato ama ha jeclaysato inuu hadlo. Marka xorriyadda hadalka ayuu leeyahay. Dhacdadana waxa loo saaray guddi ka socota, ka tirsan garsoorka iyo qareenadana guddi iska saaray. Waxaa la doonayaa in si hoose loogu dego. Soomaalida xataa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, inay maadaamay bahda garsoorka ka wada tirsan yihiin, waxa la tabanayo ay qareenadu tabanayaan inta garsoorka lasoo hor fadhiisaan in xal loo raajo oo dabadeedna xaaladda la horumariyo. Hadday tahay qareenada gudahooda wixii ka qaldan oon kuu sheegay bilowgii, hadday tahay garsoorka waxaanu ka tabanayno, intaba inta laysla xalilo in loo waana rajeynaya inay ka gaadho, in guul laga gaadho oo xal waara loo helo.
Madaxweyne hore oo Somaliland hore uga soo talin jiray ama xukuumadihii hore heshiis ay galeen, madaxweyne dambe oo dib loo doortay ma ka bixi karaa, sida heshiiskii Khaatumo oo kale? Hadduu ka baxo, waddo nooceeya ayuu u maraya madaxweynuhu?
Waa arrin aada iyo aada u muhiima, waayo dowladnimada waxay ku dhisan tahay waxyaabo dhaxal. Dowladuhu way isdhaxlaan, xukuumaduhuna way isdhaxlaan. Haddii dhaxalkaasi meesha ka baxo, dowladuhu ma jiri karaan. Waayo dowladuhu heshiisyay galaan maalinla, waxbay iibsadaan, waxbay dowladaha heshiisya la geliyaan, waxbay amaahdaan, waxbay dad amaahiyaan, way shaqaynaysaa dowladdu, shaqay socota. Shaqadaas waxay dadku dowladda ula gelayaan, waxay filanayaan inaan dowladnimadu dhimanay, inay istaagayn, oo cid kastaaba ha timaadee wixii heshiis aad la gashay adiguna aad ka helaysid, wixii waajiba adiga ku saaraana ta dambe ay kugu leedahay. Haddii taasi meesha ka baxdo, dowladnimadu ma sii shaqayn karto, ma sii waari karto, ma sii xoogaysan karto. Marka haa, waa qasab xukuumadda inay heshiiskii ka soo baxdo, ay gasho xukuumaddii hore gashay. Macnaha madaxweyne horaa galay oo aniga waxba igama gelin kuma shaqayso dowladnimada, saa kuma shaqayso. Haddaad Obama heshiis la gashay, Trump heshiiskaasi wuu qabanaya. Hadduu doonayo Trump inuu heshiis ka baxo, sifo sharciga waafaqsan, heshiiska laftigiisa waafaqsan waa inuu uga baxaa. Laakiin uma odhan karo madaxweyne hore ay la galay. Haddaad Daahir Riyaale la gashay, Maxamed Xasan Cigaal oo dhintay haddaad heshiis la gashay, dowladda Somaliland waa ku waajib inay heshiiskii ku fuliso.
Intaas ayaanu daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanaynay, gaar ahaan xafiiskiisa Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo haddana ka mid ah qareennada xafiiska qareenka ee Xaqdoon. Guuleed, waanu kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay inaan mar kale ku helino. Aad baa umahadsan.